Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiga. Siba maalin kastoo Isniina waxaan eegnaa ee wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba kulamada kala duwan ee horyaalada qaaradaha Yurub ayaan eegaynaa, siba shanta horyaal ugu weyn ay ka mid yihiin horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee EPL-ka, kalna liigaha ee Spanishka, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba waxaa soo kaleta eegi doonaa Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Waxaad moodaa in toddobaadkan ay jiraan arrimooyin kale oo la yaab leh. Kooxa weyn ayaad moodaa in qaarkooda laga badiyay, halka qaarkoodna breega loo qabtay, iyo weliba warar kale oo xiiso leh. Siba falaqeyn ayaan ku samayn doonaa kulamadaasi ee kuwa ugu xiisaha lahaa, siba horyaalka Ingiriiska. Haddii aanaynu kulankaa rabno inaan eegno, waa kulamadii dhex martay naadiga Liverpool iyo Everton. Soo kaleete waxaan eegi doonaa kulanka kale, Arsenal iyo Man City, iyo dabcan kulanka United ay qaabishay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Xagga iyo La Ligaha Spanishka soo kaleete waxaa jiro kuwo kale ayaan eegi doonaa. Serie A-da Talyaanigaa jira kulan kale xiiso leh, labada Milan, Inter Milan versus. Haddaad nagu cusubtay, subscribe noo sar. Haddaad naga mid tahayna, like nagu dhiiragelisay helno saaxiibo wanaagsan siyaadoo kaleeta. Haddii aan iminka aan ku bilaawno horyaalka Ingiriiska, kulamadii la ciyaaray ee qaarkood haddii aan eegno, siba Southampton iyo Chelsea aad moodaa inay ku hasheen dhibcihii kala qaateen, kulankiina kusoo idlaaday 1-1, halka Burnley iyo West Brom iyaguna kulan kusoo idlaaday 0-0. Kulamada kaleeto aan eegno waa kulankii dhexmaray naadiga Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Everton. Waa laba naadi ka wala dhisan hal magaalo. Marka waxaad moodaa, inkastoo ognahay in Liverpool ay maalmahan xaaladooda tahay mid aan la sadaalin karin, hase haatee waxaa soo kaleetay 2-0 dirtay naadiga Everton. Ciyaaryahan Richarlison ayaa goolkii koowaad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool, halka goolkii labaad oo goolkulaada uu ku faraystay ciyaaryahan Sigurdsson. Sida ayayna waxaa looga badiyay kooxda Liverpool afar jeer isku xigto gurigooda Anfield. Tani ayaysan dhexin, waxaana ugu dambeysay Liverpool sanayel 2004-tii. Ciyaaryahan Richarlison ayaad mooday inuu yahay ciyaaryahan uga soo biray xaggay kooxda kubadda cagta Watford adduun dhan 35 milyan. Iminkase qiimaha laga yaabo ama uu suuqa ka joogo haddii la eego wuxuu gaaray ilaa iyo 50 milyan. Waxaan laga yaabaa inuu iskaata kooxda kubadda cagta Everton cagaaga soo socdo haddii ay macquul tahay. Waxaan dheedheynay dhowr kooxood oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yuruba. Kulan kale aneegan waa kulankii dhexmaray naadiga West Ham United iyo Tottenham Hotspur, waana kulan la wada sugaya runtii, inkastoo ognahay in iminka ama xaaladda kooxda kubadda cagta Spurs ay tahay mid aada u liidatay. Waxaana 2-1 dirtay naadiga West Ham. Ciyaaryahan Lingard ayaa goolkii guusha oo dhalay kooxda kubadda cagta Hammers. Lingard oo ciyaaryahan ee ka tirsan naadiga United, si amuha ayuu la jooga kooxda kubadda cagta West Ham United. Goolka oo dhaliyaad mooda inuu yahay gool dahabi ay u baahantahay naadiga West Ham. Ciyaaryahan Lingard oo la hadlaya wargeeska wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsanyay ee guusha ay gaartay kooxda iminka uu la joogo. Kulankii kale oo la wada sugayo, kulankii dhexmaray naadiga Arsenal iyo weliba Man City, waana kulan inta badan la dhihi karo Arsenal haba yaratay waxaa laga yaabay inay celiso naadiga City, balse maynaysan noqonin. Ciyaaryahan Sterling ayaa daqiiqadii labaad gool dahabiya ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, sida ayna ciyaartay waxay kusoo idlaatay inay guushii raacdo naadiga Manchester City. Iminka iyaga ayaa hogaanka haya, waxay leeyihiin ilaa 59 dhibcooda. United ayaa kaalintii labaad ku jirta oo leh 49, halka Leicester soo kaleetayna ay leedahay 49, ee West Ham 45, kaalintii afraad ayay ku jirtaa. Chelsea ayaa ku jirto kaalintii shanaad iyagoo leh 43 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Liverpool ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa ku jirta kaalintii labaad iyagoo leh 40 dhibcood. Haddii aan sidoo kaleeto falaqeyn ku sameyno kulanka kale ugu dambeeya ee la ciyaaray shalayto, waa kulankii dhexmaray naadiga Manchester United iyo Newcastle United. Ciyaaryahan Rashford ayaa gool dahabi u dahafuray United, hase ahaatee door daqo kadib ayaa Newcastle waxay heleen gool buraja. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo idlaatay 1-1. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, United waxay bilaabay inay raadiyaan goolasha, hase ahaatee ciyaaryahan James ayaa gool u dhaliyay United. Ciyaartu waxay noqotay 2-1. Daqiiqadii 80aad ee ciyaaryahan Bruno Fernandes gool kulaad ay heshay United, shabaq kuubsaysana ciyaartu ay kusoo idlaatay ay Manchester United iyadoo joogto Old Trafford ay 3-1 dirtay naadiga Newcastle United. Aada mooday inay ku jiraan kaalmaha ugu hooseeya ee xagga kala horeynta horyaalka EPL ee dalka Ingiriiska.
Xagga La Liga Isbaanishka haddii aan iminka eegno, waxaa jiro kulamooyin dhowr oo la ciyaaray, balse kulamada muhiimka haddii aan eegno, Real ayaa 1-0 dirtay naadiga Villarreal, halka kooxda kubadda cagtiya Atletico, ahna kooxda hogaaminaysa La Liga Isbaanishka, 2-0 dirtay naadiga Levante. Waana guuldaro qarar ayaad mooda inay soo gaartay macalinka kooxdaasi ee Simeone. Kulanka kale oo la wada sugaya ama indhaha lagu hayo waa kulankii dhexmaray naadiga Barcelona iyo Cadiz. Cadiz ayaa ku ciyaar iminka kusoo biirtay horyaalka La Liga Isbaanishka. Waxaa la dhihi karay in Barcelona ay si fudud ugu adkaan karto naadiga Cadiz, balse maysan noqonin. Daqiiqadii 35aad ciyaaryahan Messi ayaa gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Gool kilaada ay heshay naadiga Barca oo joogta gurigooda Nou Camp. Ciyaartii waxay socotay qeybtii labaad. Markii laisku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Cadiz sidoo kaleeto waxay heleen goolkulaad, waana dhaliyeen. Ciyaartina waxay noqotay 1-1. Kooxda kubadda cagta Barcelona isku dayay inay raadiyaan goolsii guusha, balse maysan noqon. Ciyaartii waxay kusoo odlaatay daqiiqadii loogu talagalay 1-1. Tanina waxaa soo kaleti aysan u fiicnayn naadiga Barcelona. Iminka horyaalka waxaa weli hogaaminayso Atletico, halka Barcelona ay ku jirto kaalintii saddexaad iyagoo leh 47 dhibic. Xagga iyo Bundesligaha Jarmalka haddii aan iminka eegno, daawadayaal, waxaa jira kulamooyin dhowr oo la ciyaaray, siba kulamada muhiimka haddii aan eegno, naadiga Bayern Munich, ahna naadiga hogaaminaya horyaalkaasi, ayaa waxaa 2-1 diray naadiga Frankfurt. Tani ayaa waxay runtii la dhihi karaa iminka kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa waxay kusoo dhawaadeen ama ku dhow inay soo qabtaan naadiga Bayern. Dortmund ayaa 4-0 dirtay naadiga Schalke 04. Ciyaaryahan Haaland ayaa laba jeer shabaqa soo taagay, halka Sancho soo kaleetina gool uu dhaliyay. Leipzig ayaa soo kaleetay waxa ay 4-0 dirtay naadiga Hertha Berlin. Iminka kale horeyntii horyaalkaasi Bundesligaha Jarmalka haddii aan eegno, Bayern ayaa leh 49 dhibcood. Kaalintii labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Leipzig oo leh 47 dhibcood, halka Wolfsburg ay leedahay 42 dhibcood. Naadiga Dortmund ayaa ku jirta kaalintii lixaad iyagoo leh 36 dhibcood. Xaggayo liiwanka Faransiiska haddii aan waxaa jiro runtii kulamooyin dahabiya ama muhiim ayaa jira, inkastoo ognahay in ay guurdaro qareer soo gaartay naadiga PSG. Waxaa 2-0 dirtay kooxda kubadda cagta Monaco. Guuldaradan ayaad moodaa in ay ku qasbatay ee kooxda kubadda cagta PSG inay soo fadhiisto kaalintii saddexaad iyagoo leh 54 dhibcood, waxaana horyaalkaasi hogaaminaya kooxda kubadda cagta Lille oo leh 58 dhibcood, halka Lyon ay leedahay 55 dhibcood. PSG oo kaalintii saddexaad ku jirta ayaa waxay leedahay 54, halka Monaco ay leedahay 52. Inkastoo ognahay in horyaalka Champions League kooxda kubadda cagta PSG ay 4-1 jirtay naadiga Barcelona, balse kulanka Monaco ayaa runtii la isdhihi karay si fudud ayaa u adkaan karta kooxda kubadda cagta PSG. Hase haatee kubadda cagta inta badan lama sodaalin karo, wax kasta ayaa dhaca. Ugu dambeyntii iminkii waxaan eegaynaa Serie A-da dalka Talyaaniga. Waxaa jiro kulan derby ah, kulan wada sugaya, kulankoo soo dhexmaray naadiga AC Milan iyo weliba Inter Milan. Inkastoo ognahay in labada kooxood ay wadaagaan hal garoon oo la yidhahdo San Siro Stadium. Kulamada ugu dambeeya ee la ciyaaray sidoo kaleeto waxaa isku helay labada ciyaaryahan ee Lukaku iyo Zlatan Ibrahimovic, balse waxaa la ogaan doonaa yaa waaye ama yaa hogaaminaya garoonkaasi San Siro Stadium. Way dhaxday waana la ogaaday, waxaana la wareegay hogaankaasi ciyaaryahan Robert Lukaku, laacibka hore kooxda kubadda cagta United iyo Everton. Inter ayaa 3-0 dirtay naadiga AC Milan. Iminka horyaalka dalkaasi waxaa si toosa la wareegay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo leh 53 dhibcood. AC Milan waxay leedahay 49, Roma waxay leedahay 44, Atalanta 43, halka Lazio ay leedahay 43. Sidoo kaleeta Juventus ayaa leh 42 dhibcood iyagoo ku jirto kaalintii lixaad, balse caawase ay la balsatay kooxda kubadda cagta Crotone. Haddii ay badiso kaalintii saddexaad ayay soo fadhiisan doontaa. Xilli ciyaareedkan ayaa waxaa loo badinayaa in kooxda kubadda cagta Inter laga yaabo inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi ee Serie A-da. Barnaamijkii sporti akhyaaray waana inta.